Haddaad aragto ilma aad soo korisay ood ku soo rafaaday ood iskoolkiisii, dharkiisii, caafimaadkiisii, waxaan ku dhahay wax walba aad ka dhisaysay, waxaan ku dhahay fooshii iyo wallicii iyo adduunkii iyo yaraa, waxaan ku dhahay kuu dheeraayeen, markaad heerkaa soo gaadhsiisay, markuu weynaaday uu 18 gaadhay kaa guura haddaad aragto oo kudhada kulama noolaanayo, yaa kulama noolaanayo oo kaa carara haddaad aragto, ka samir sidii qof dhintay, sidii qof dhintay uga samir, because ilmahaas caafimaadkaaga uma roona, dadnimadaada uma roona, yaa diintaadana uma roona. Caafimaadkaaga uma roono, waad xanuunsanaysaa. Ilmahaad intaad soo korinaysoad ku rafaaday oo kaa guuray oo gooni degay haddaad aragto, maxay ahayd toolay dee waa ama dhiikar ama waxbaa kugu soo booday ama macaan ama ayaa kugu soo booday. Dadnimadaada uma fiicno. Waxaad is leedahay dadka ka qariyo ha lagu yidhaahdo hayaa iyo xaggee ilmaheeda xagguu jira, oo adigaaba dad iyo dunyaba ka tegayo, meel cidlaad isku xidhaysa si aanay dadku kuu ogaan. Diintaaduu u daran yahayo, waad dambaabaysaayo, waad aflagaadayn ama waxbaad ku dhufan ama waad xanaaqi. Markaa ilmahaasi hadduu saa kugu sameeyo, iskaga guur. Ilmo guura haddaad aragto oo hooyadii ka carara ama aabihii iyo waalidkii ka carara oo yidhahdo gooni baan degayaana, iyadoo hooyadii, waxaan ku dhahay, weheshan kara, aabihii weheshan kara, gurigooda wax walba ku samaysan kara, jaamacad hadday rabo jaamacad ka aadi kara, waxbarasho, shaqo, guriga hooyadii ka aadi kara iyo aabihii, hadduu ku dhahdo meel gooni oo cidlaa baan isku soo xidhaya, isaga iyo 18 jira ama 20 jira hadduu ku yidhaahdo, yaa balaayaduu la ordayuu qabaa, yuuna ilmaha kaa fidnaynin kale. Iska saar adiga, ayuuna xanuun kugu ridin. Iska saar ilmaha, ka samir sidii qof dhintay. Yaa ilmayaal noocaasabaa qurbaha ku badan.